Haraatiyo ku dhuftay, haraatiyo ja ku yidhi. Macallinka markuu saa isu taagay, naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey.
Falkaasi murugo leh oo noo taabtay, wax aan ka geli karnana ma lahan.
Iskuulkan oo lagu magacaabo CD oo ku yaala degmada Wadajir waxaa ka dhacay fal argagax leh kadib markii arday iskuulkani hore u dhameeyey uu ku dilay halkaani macalin Cabdiraxmaan Maclow oo ka tirsanaa macalimiinta ee ardayda iskuulkani dhigata wax ka bara.
Meeshaan beriga waxaa ka dhacay musiibo ayaa ka dhacay. Halka hadda anaga aan taagannahay, annagoo fadhinno oo 6 saac iyo 25 markay tahay inaan salaad u kacno aan rabno, waxaana soo yimiday naag oo canug ardaya, gabar yaroo ardayada gacanta ka hayso, wiil iskoolkan hore uga baxayna oo la socdo. Waa isbaryayna, maxaa saa'id haan dhahay. Waxay tidhi, macallinkan inta fadhiya ayaa gabartaan naga dilay. See wax u jireenaan idhi. Waxay tidhi, buugow madaxa uga dhuftay. Waxaanaan idhi, buug waa madaxa uga dhuftay, maxaa kaloo jira? Wax ul iyo wax maa jira? Maya. Dhaawac maa jira? Maya. Barar maa jira? Maya. Buugow madaxa uga dhuftay. Waxaan buug hayn maa jira? Maya. Haddana waxaan buug hayn jirin, waxaan waa iska canaan waaye, macallinku dad waa la iska canaan tahay. Adinkuna ilmaha ayaan la taaban ha dhihin. Macallinkana wax ma halayn wax saas hadday buug kaliya madaxa looga yiri tahay. Insha Allahu adinkana iska raalli ahaada, wax weyn hadda meesha ma yaalaan, arrinta sidaas iska ahaato. Adinkuna ilmaha waxaase maqashiinin, raalli ahaa cunugu, maadaama buugaa madaxa laygu dhuftay. Haddii aad tiraa kusoo duushiin, wax qurxan ma ahaan dhahay. Ilmaha waa iskooloo joogaan, waa la canaano karaa, laakiin wixii dhib weyn keenaayo waa laga dhowra, uma bannaano. Marka saas waaye. Waxay tihi, anaka taabasho ma rabno ay tiri. Yaa waxbarasho ma rabtiin? Waa rabnaa, laakiin taabasho ma rabno. Haddaad taabasho rabinina waxbarashana aad rabtiin, isma keenaysaan idhi. Ilmaha waa la canaanaa, canaan ma rabnay tiri. Iskoolaana idinka badan, iskoolaana laku canaanan geysayna. Haye, waa mahadsantihiin. Intaa markaan idhi, wiilka iskoolkaan uu ka baxay asagoo wiil yar ah oo hadduu bato 7 jir meelahaas camal aana loo keenay. Anigaa agoonnimaan u qoray iskoolkaan, anaa markaas joogay. Cali Maxamuud Xaylaa la yidhaha iskoolkan, Maxamed Xirtis Nuur Sidi markaas ilaa hadda anaa maamulo ka ahay. Fasalka koowaad canug yaroo lagu qoro u ahay, agoonnimaan u qoray. Agoonnimadaas hay'addan Zamzam Foundation uu baase ka qaadan jiray, iskoolkana lacag la'aan ku baran jiray. Saasoo iskoolka ku dhameeyey. Waxaan u malaynayaa laba dafcadood camal inay ka dambaysaan u malaynayaa, inay labadii 20kii iyo mar 2020-ka camal meelahaas iyo 21-koodii ma ahay, maaqaan, meelahaas uu dhameeyey. Markuu dhameeyey su waa naga tegey, bajaajuu ku shaqaysaay, jaamacadna baarti maan ku dhigtaa u dhahay. Wiilkiyaa warkii soo galay. Wiilkii markuu warkii soo galay oo warsi aan idhi, aniga anug dhelahoo aan dhibba ka filayno ahay, funaanadow haystaa, shaati ma wato, funaanad wataa. Waxaan idhi, Xasan, aamus aan idhi. Wayga aamusay markaas. Macallinkiioo halkan fadhiya waa fadhiyey. Macallinkiioo agta ka tegey isagoon la hadlin, haraatiyo ku dhuftay. Haraatiyo ja ku yidhi. Macallinka markuu saa isu taagay, naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey. Markuu toorida ka geliyey meel ku aadan, meel naaska bidaxa meel ku aadan toore ka geliyey, gadaalna laba ku boobsiiyey. Macallimiintii la jirtay iyo saasaa loogu orday. Toori lamaadoo gacanta kala soo baxsaday, labada gacmood oo mataqaana soo gacmahaasa u filqaya, labadii toori u taagan tahay oo iridda ku orday. Mootada iriddu, mootadii waa ka daba ornay. Mootadii inuu wato waa u suurogeli weysay, ordow ku fakaday. Naagtiyaa nagu hertay, naagtiin waa iska dhaafnaan, mootadaan soo jiidanay, gudahaan soo galnay, gelinay. Waxaan degmadana waa wacnay, booliiskana waa wacnay, waana loo yimiday. Markii nooloo yimideen waxaan u sheegeen sidii wax dhacaan u sheegay, ninka magaciisaan u sheegay, ninka dhinta magaciisaan u sheegay. Arrinta markaan u sheegay booliisku, arrinta saas ay noogala wareegeen. Intaasaa dhacay.
Iyo wiilka dilay?
Macalinka la dilay waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ayaa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ayaa la yidhaha. Asaga naftiisu arda markiisa hore iskoolka ka baxayo oo ahay arda baariyo xaafaddu jecesh oo beriga waxa dhan deriska ii maahayo, baarigiyaa baarigiyaa la leeyahay oo ahay. Oo ninkaas Allow naxariiso, saasuu ku baxay. Ninka iska gelin isaguna iskoolka oo ka baxay waxaa la yidhaha asagana Xasan Maxamed Maxamuud Cadaanaa la yidhaha asagana. Habartiisna Hani Mawlidaa la yidhaha. Canug anugu inta kusoo korsho u ahay.
Macalinka muddo intee laago iskoolka ka shaqeynaya?
Macallinkaanuu dhowr sano meesha ka shaqaynayay. Marka hore iskoolka ka baxay, kadib uu jaamacad soo dhameeyey, iskoolkaa qaatay. Dhowr sano iskoolka macallinka ahay, muddo adiga ilaa 5 sano, 6 sano macallinka ahay.
Muxuu dhigi jiray?
Iskuulka waardiye ma lahayn maasad?
Iskoolku waardiyow leeyahay, laakiin dad hub wataa laga waardiyahay, mogtahay. Nimankaas qoryaa joogaaba, waalid soo gelaya, anug soo gelaya, dad oo qaaqaawan, mogtahay, mana la baarayo meesha. Dhibaato oo saas oo wax laga cabsaa ma jiro. Wax haddaa oo laga didayo haday jiraan, waardiyaa jooga, hataa waxaa waye hubay haystaan, waxay ka shakiyaan waa joojiyayaan, laakiin hooya iska soco. Macalinka iska dhiga maado kastoo maado hadda markaa ugu dambeeyey wuxuu dhigayay xisaab, saynis iyo tarbiya islaamiya, waxaasuu dhigayay oo galab yahay. Mar ka horreeyey adigu dhowr maado soo dhig waxa u dhigi jiray ninkaas ma wixii loo dhigo dhigi oo ku filnay.
Macalinkaasi aniga horta ma arkin, hadda Facebook aan ku arkay, iskoolkana waan imaan jiray, laakiin sida caruurteeda ay igu sheegeen macalin fiican oo maasha Allah fiican buu ahay. Allaha u naxariisto. Annagana waan ka xunnahay, caruurteena dambo inay wax u geysataa xataa ka baqaynaa dhibkan hadda macalinkaas gaaray.
Waxaa ardayga waxa falka geysta waa arday iskuulkan ka soo baxay, macalinkana dadka wax soo baro qeyb ka yahay.
Okay, waan ka xunnahay. Macalinkana waa naloo sheegay inuu ardaygana oo arday hore uga soo qalinjibiyey oo yahay. Hadda Ilaahay asagana ha u naxariisto, annagana ardadeena kaasoo kale Ilaahay kama dhigo.
Falkaas sidoo idin taabtay?
Falkaas si murugo leh oo noo taabtay, wax aan ka geli karnana ma lahan. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyska oo ka geeriyooday iyo ardada dhammaan iyo waalidiinka dhammaan aan uga tacsiyeynaynaa.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.